Maareeyaha Hay'adda Aqoonsiga Qaranka Soomaaliya ayaa ka hadlay tabasho ay muujiyeen qaar ka mid ah muwaadiniinta Soomaaliyeed kadib markii baraha bulshada lagu faafiyey sawirro iyo muuqaalo muujinaya dad Soomaaliyeed oo xili dambe oo saqda dhexe safaf ugu jira xarumaha hay'adda si ay u helaan kaarka aqoonsiga qaranka. Sawirada lasoo bandhigay ayaa muujinaya maamooyin hoos fadhiya guryaha hay'adda NIRA ay degan tahay, islamarkaana dadka lagu diiwaangeliyo. Maareeyaha Hay'adda Aqoonsiga Qaranka Soomaaliya oo qoraal ku daawacay bartiisa rasmiga ee Facebooka ayaa shacabka xusuusiyey habraacyada rasmiga ee lagu heli karo kaarka aqoonsiga, isagoo sidoo kale faahfaahiyey tallaabooyinka hay'adda ay qaaday si loo yareeyo culeyska iyo safafka dhaadheer ee xarumaha hortooda. Waxaan arkay muuqaal muujinaya hooyooyin Soomaaliyeed oo xilli habeennimo ah hor fadhiya mid ka mid ah xarumaha NIRA ee gobolka Banaadir. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan bayaamiyo dhowr qodob, ayuu yidhi maareeyaha. Ugu horeyn waxa uu xusay inay ka xun yihiin in muwaadiniinta ee xilli aan habbooneyn ee saf ay ugu jiraan xarumaha NIRA, isagoo tilmaamay in hay'adda daalka ay laba jibaartay si kor loogu qaado adeeg bixinta. Wuxuu sheegay in hadda maalintii loo adeegay ku dhawaad 20,000 oo qof, taasi oo muujinaysa horumar ballaaran oo la gaaray. Isagoo ka jawaabaya cabashada shacabka, maareeyaha ayaa intaa ku daray in hay'adda ay go'aansatay in xarumo gaar ah laga dhigo kuwa habeen iyo maalin ay shaqeeya si muwaadiniinta ay si fudud ugu helaan adeega muwaadiniinta. Xarumaha hadda shaqeeya laga bilaabo 5ta galabnimo ilaa iyo 12ka habeennimo ee saqda dhexe waxaa ka mid ah xarunta NIRA ee degmada Hodan, degmada Boondheere ee gobolka Banaadir. Sidoo kale maareeyaha ayaa shacabka xasuusiyey in xarumaha NIRA ee subax kasta furaan 7da aroornimo, sidaa daraaddeedna aysan jirin faa'iido ay leedahay in la yimaado xarunta ka hor wakhtigaasi. Ugu dambeyn waxa uu sheegay in hay'adda ay si buuxda uga go'an tahay diiwaangelinta dhammaanba shacabka Soomaaliyeed iyadoo la tixgelinayo duruufahooda kala duwan. Sidoo kale wuxuu adkeeyey in adeega aqoonsiga qaranka uu weli uu yahay mid lacag la'aana, islamarkaana shacabka ugu baaqay dulqaad, nidaam raac iyo in la ixtiraamo habraacyada rasmiga ee u dejisay hay'adda NIRA.